Nabiga nin baa u yimid, yaa rasuul Allah, dadka yaan u samafalaa, yaan maaragtay dadka ka mid ahoo aan dadka u samafalaa oo samafalkayga iyo ixsaankayga iyo maamuusidayda yaa xaq ku leh? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, ummak, hooyadaa. Uma man yaa rasuul Allah, yaa ku xiga? Ummak. Uma man yaa rasuul Allah? Ummak. Saddex gooruu nabigu ku soo celceliyay sal alla alay wasalam. Marka afraadna wuxuu yidhi abaak. Marka afraad adoog soo gala. Taa waxay tusaaleyn hooyada xaqeedu inuu yahay xaq weyn, inuu yahay xagga qaraabo xitaa ka weyn aabbaha ka xaq badan. Waayo hooyadu dhibaatada ay soo martay laga soo bilaabo markay xamli soo qaaday, ilmuhu caloosheeda ku yaraayeen, ilaa cunugaanu oo weynaado, ayada ay dhibka ay soo marayso aday ma uunan soo arkin wey. Marka bixusni suxba haddaad hagaajinaysa, waxaa kuugu xaqnimo badan hormarinayso hooyada hormari baa layidhi. Derajada afraadna aabbaa soo galay. Adnaaka fa adnaaka. Markaasuu nabigu sal alla alay waslam haddana qofba qofka uu kaaga dhow yahay, adnaaka fa adnaaka, qofba qofka uu kaaga dhow yahay ayaa kaaga sii xaq badan. Markaas ilaa waxaana waa darajay ku kala socdaan, darajay ku kala socdaan oo lagu kala hormarinaya. Waxay ka mid yihiin marka waxyaabaha marna aan la dhaafi karin oo qofka looga baahan yahay inuu ilaaliyo, inuu dhowro, inuu xiriiriyo, inuu maaragtay kaalin mugle ka qaato sida uu dhowri lahaa mujtamaca, u dhowri lahaa oo u ilaali lahaa. In la gooyana marna lama ogola. Shareecadu way diiday in lagu caasiyo qaraabada. Waxaa fadli leh oo laga hadlay oo shareecadu noo sheegtay in la xiriiriyo oo la ilaaliyo. Waana lagu ammaanay dadka wanaagsan, ahlu iimaanka, ahlu taqwada, inay qaraabada xiriiriyaan. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadkana la hadlayay waa kuwa xiriiriya wax alla wixii ee la yidhi ha la xiriiriyo oo ay qaraabadu ka mid tahay. Qaraabada ha la xiriiriyo yidhi Allah subxaana wa tacaala. Dadka ahlu iimaanka waa dadka xiriiriya. Marka dadkii ay waajibtay in la xiriiriyo oo alla yidhi ha la xiriiriyo ayay xiriiriyaan. Rabbina way ka baqaan, xisaab xunna way ka baqaan, suu'al xisaab inay ku dhacaan. Dadka aan qaraabada xiriirin waxaa ku dhacda suu'ul cadaabaa ku dhaca, suu'ul xisaabaa ku dhaca. Laakiin dadka qaraabada xiriiriya Ilaahay bay ka baqaan, oo waxay ka mid tahay markaad aragtid qof qaraabadiisa xiriirinaya inuu yahay qofka dadka min almuttaqiin inuu ku jiro, dadka alla ka cabsanaya inuu ka mid yahay ayaad ogaanaysaa meeshaas. Dadka ka baqaya inaan xisaab xumo aynan ku dhicin aakhiro ayuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed qof walba waxaa laga rabaa inuu ka fekero qaraabadiisa. Ma xiriirisaa? Qaraabadaada ma xaq dhowrtaa? Ma la xiriirtaa? Ma booqataa? Ma ka warqabtaa? Maxaa ku socodaya laga socdaa? Waatuu Rabbi subxaana wa tacaala soo ka hadlaya inaan la ogolayn marna in la gooyo. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala suuratu Muxamed: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Maxaad ka mudan tihiin haddii aad madax noqotaan oo umuuraha ummadda aad tawallisaan inaad dhulka Ilaahay aad fasaadisaan? Maxaad ka mudan tihiin dadow oo aad qaraabada goysaan? Allah wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka markay madax noqdaan dhulka fasaad iyo ku abuura oo aan shareecada Ilaahay ku oogin, oon amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar aan ku oogin, iyagoo madax ah ee qaraabada gooya, qaraabada aan xiriirinin ee qaraabada gooya, waa kuwa Ilaahay lacanadiisa ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waa kuwa Ilaahay qalbigooda tirtiray oo qalbigooda madoobeeyey oo khayrka oo dhan ka daboolan yahay, basarkooda indhahooda aysan xaqa arkin. Fa ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay baa lacnado, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Fa asamahum, Ilaahay dhegaha xaqa ma maqlaan, waa ka dhegatira xaqa. Wa acmaa absaarahum, Ilaahay basaryaalkooda wuu tira, xaqa ma arkaan. Macnaha caaggan waxba laga hadli maa, basar iyo basiiraa jiray dhahan culimmadu. Basiiro waxaa la yidhahda ilmaha indhaha qalbiga ku jiraa la yidhahda, waana kuwa xaqiiqahan wax lagu arko. Kuwaanu ma ahan shabxiyaadkay waxa muuqday arkaan, laakiin xaqiiqada oo kuwa nuurullah daalacda oo wax looga arko oo waxa aad ku fekerto oo waxa lagu amray iyo waxa lagaa reeb aad ku kala garato waa indhaha qalbiga ku jira. Marka kuwaas waa kuwa aanan ayagu indhana aan lahayn, xaqna aan dhegana aan lahayn, xaqana ku maqlaan kuna arkaan wey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa xaqana ku arka indhaha, kuwa maaragtay dhegaha xaq ku maqla haddana raacaan, Ilaahay naga mid dhigo. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha.
Faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaq fayaquuluuna, faama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqdacuuna maa amara allahu bih. Fiiri, Ilaahay kama xishoodo inuu sifo cajiib la ka dhigaya maahmaah kaneeco iyo wax ka sarreeya ama kaneeco iyo wixii ka yar. Dadka ahlul iimaanka waxay og yihiin mahmaahdaasu inay tahay xaq inay tahay, laakiin dadka gaalada ah oo aan xaqa rumaysnayn waxay leeyihiin maxaa Ilaahay ula jeedaa mahmaahdan iyo sifadan? Waxaana Ilaahay ula jeedaa inay dadna lumaan dadna hanuunaan. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Waxaa luma faasiqiinta, kuwa ah daacada Ilaahay ka baxay unbaa luma. Kuwa daacada Ilaahay ka baxana yey yihiin? Waa kuwa aladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa Ilaahay ballankiisa buriya oo ballanka Ilaahay ka baxa. Ballanka Ilaahay bay buriyaan min bacdi miithaaqihi. Dadkan oo dhan, bani aadamkao dhan, miithaaq ballan baa Ilaahay lala galoo laga qaaday. Caalamu darri iyadoo la joogo, alastu birabbikum qaaluu balaa, war sow rabbigiin maahay? Markaasay dhaheen ilaah rabbiyo waata. Ballankii la galay oo caalamu darrina way ka baxayaan, ballanka bani aadamka lala galana way ka baxayaan, haddii la gala way ka baxayaan. Wayaqdacuuna maa amara Allah, waxay goynayaan wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Waxaan uga jeedaa maxalu shaahidka halkaas, waxaana la faray qaraabada inaan xiriirino, qaraabadii bay goynayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana way fasaadinayaan. Islaax baa lanaga rabaa dhulka inaan islaaxinee, fasaaday dhulkana ku ridayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Allah wuxuu leeyahy kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba ku dhacday khasaaradu waa kuwaas khasaaraa ku dhacday. Marka aan ka fiirina, ma doonayno adduunka waxa aan samaynayno inaan khasaarno oo aakhiro aan weyno, annagoo adduunka dhib iyo ku nool inaan haddana aakhiro khasaarada ugu daran oo la khasaaro waxa weye midda aakhiro la khasaaro. Waxaad adduunka ka shaqaynaysay inaad weydo abaalmarinteedii, inaad weydo oo khasaaro kugu dhacdo. Haddaba walaalayaal, raximka oo la xiriiriyaa waa shay aad u cajiib badan. Aayaadkaas baa ku soo arooray. Qaraabada oo la gooyana waa kuwaas dadka khasaarada ku dhacay bay noqonayaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay. Ummalmu'miniin waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha iyadoo ka hadlayda rasuulku inuu yidhi sal allahu alayh wasalam, alraxim mucallaqatun bilcarsh, riximku wuxuu ku xiran yahay carshiga Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaabay waxay leedahay, man wasalanii wasalahu allah, qofkii i xiriiriya Allaha xiriiriyo, waman qadacanii qadacahu allah, qofka i jaro qaraabada gooyana Ilaahay ha jaro. Waa duco. Qofka aniga i jara Allaha jaro. Xadiiska Muslim, xadiis Abaa Hureyre laga wariyey radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha khalaqa alkhalqa, Alla wuxuu abuuray khalqiga, khalqiga ayuu Ilaahay abuuray, makhluuqaadkuu Ilaahay abuuray. Xataa idaa faraqa min khalqihi, marka Alla dhammaystiray khalqiga abuuristiisii, qaalat iraximu, qaraabanimadii waxay tidhi, qaraabanimadii baa hadashay. Markaaba waxay tidhi, haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alkhadiica. Inta Rabbi hor istaagtay, meeshaan aan taaganahay Allow waa meeshii ay kaa magan gashay, kii ku magangelaya adiga goysmo kaa magangelayay maqaamkiisii weeye oo qaraabanimadii ah. Markaasuu Alla ku yidhi, nacam, ee amaa tardiina, miyaadan raadi noqonayn, an asila man wasalak, inaan xiriiriyo qaraabanimay qofkii ku xiriiriya, wa aqdaca man qadacaki, inaan gooyo qofkii ku gooya. Waxay tidhi qaraabanimadii hadashayoo, balaa, nacam, raalli baan ku noqonayaa inaad xiriirido qofkii aniga xiriiriya, inaad goyso qofkii aniga ay jara, raalli baan Allow ka ahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa huwa lak, kaasaad leedahay. Ilaahay baa qaraabnimada u ballan qaaday, qofkii qaraabada xiriiriyana Rabbi inuu xiriiriyo, qofkii qaraabnimada jarana Rabbi inuu jaro, Rabbi baa Ilahay u ballan qaaday. Waatan hadda aayadda ka soo hadlaynay, fahal casaytum an tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saaraan, laakiin lafdiga Bukhaari baa iska leh. Waxaa laga wariyey Nafiic binu Xaarith Athaqafi Abubakar radia allahu tacaala canhu inuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qadiicati raxim. Dembi ma jiro Uga habboon in Allah subxaanahu wa tacaala ruux u soo dedejiyo ciqaab adduunyo, ayadoo weliba ay jirto aakhiro kii ahayna inuu u kayd u yahay oo u dambeeyo. Wax uga degdeg uga habboon ma jirto baqiyiga fasaadka la sameeyo iyo qaraabada la gooyo. Haddaba qaraabogoysnimada waxaa lagu mutaa sida ka muuqata aakhiro intaan la gaarin ka hor ciqaab adduunyo oo degdeg ah, ciqaab adduunyo oo degdeg ah ayaa lagu mutaa, oo aan intaan la gaarinin kii aakhira intaan la gaarin ayaa mid degdega lagu mutaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo, hana naga dhigo kuwa qaraabadooda xiriiriya. Waa xadiis oo soo saaray Tirmidi, uu soo saaray Albanina uu saxiix yeelay, uu ka hadlay. Marka qof walba waxaa loo bahay bal inuu fiiriyo qaraabadaada maxaad ku samaysaa. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ana araxmaan wa hiya araxim, anigu raxmaanaan ahay, qaraabaduna waa raximnimadii. Shaqaqtu laha isman min ismi, waxaan ka soo qaato laga soo dilaaciyo magac magacyadeeda ka mid ah, raxmaan iyo raxiim. Man wasalahaa wasaltuhu, qofkii xiriiriya waan xiriiriyaa. Waman qadacahaa batadtuhu, qofkii jarana waan jaraa. Xadiiska Abu Daawuud ee Albaani u saxiix yeelay. Qof kastee qaraabadiisa xiriiriya Ilaahay baa xiriirinaya, qofkii qaraabada jarana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa jaraya. Waxaanu ku soo sheegnay inay iimaanka ka mid tahana, waa tan hore u soo sheegnaba. Mar walboo ka mid a qofka waxaa loo bahay inuu ilaaliyo. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi binu Salaam inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo dadka la hadlaaya: ayuha annaas, dadka lala hadlay, ayuha aliimaan labadi, ayuha annaas afshu salaam, wardadow salaamta faafiya, wa adcimu dacaam, war cuntada dacaamka dadka u baahan quudiya, wasilu larxaam, war qaraabada xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii dukada dadka oo dukanayana, habeenkii dukada ayadoo dadku habeenkii hurdaanna, dadku habeenka ayaga hurdaanna, dadow dukada oo salaatuleylka ha ka teginina, salaatuleylka ha ka teginina. Dadow salaamta faafiya. Islaamka qofka muslimka markuu kaa horyimaado xaq kugu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tidhaahdid. Wa adcimu dacaam, qofka baahan ee dhibaataysanna cuntada wax ka siiya oo quudiya, qaraabadu waaba ugu horaysaa. Wasilul arxaam, qaraabadana xiriiriya. Wasalluu bileyli, habeenkii dukada, wannaasu niyaam, salaatuleyl ha loo soo kaco, dadkoo hurdaayana habeenkii ha la dukado. Sidaas daraaddeed waxaa la helayaa wixii Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ballan qaada ayaad helaysaa waay. Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, waxaad gelaysaan jannada Rabbi nabadgelyaad ku gelaysaan. Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, Rabbigiin jannadiisa ayaad gelaysaan, si nabadgelyaa ayaad ku gelaysaan. Haddaad qof walba wuxuu doonayaa naga mid inuu jannada Ilaahay galo si nabadgelyaa oon qaqishaad iyo dhib lahayn inuu ku galo. Maxaa lagu heli karaa marka? Intan in la sameeyo, intan in la sameeyaa lagu heli karaa, oo ah in la xiriiriyo qaraabadii ay ka mid tahay, inay ka mid tahay in habeenkii la dukado, ay ka mid tahay in maaragtay salaamtii la faafiyo ay ka mid tahay. Haddii la waayo suurtagal ma noqonayso jannadii in la yskaga galo si macno la'aan ama si degdega in la yska gala ka mid maahan. Saasuu nabigu noo caddaynaya sala Allahu alayh wasalam jannadii oo daarulmutaqiinta ahayd in la galo. Waxa lagu geli karana acmaashaana ka mid ah in dacaamka dadka qeyr loo sacyiyo, in salaamtii la faafiyo, in maaragta qaraabadii la xiriiriyo, in habeenkii la dukado, dadku ayagoo hurdaayaan la dukado. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah qaraabadoo la xiriiriyo in Ilaahay kuu barakeeyo cumrigaaga, ila Ilaahay kuu barakeeyo risqigaaga. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam xadiis Abu Hurayra uu warinayo: man sara an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aatharihi falyasil raximah. Qofkii uu ku farxinayo, ka farax gelinayo in loo waasiciyo risqigiisa doonaya, cumrigiisana loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Xadiiska Bukhaari Muslim way soo saareen. Qofkii raba in risqigiisa la waasiciyo, loo barakeeyo, qofkii doonaya in cumrigiisa la dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Xadiiskaa markuu sharxaya Ibnu Jariir wuxuu leeyahay, Ibnu Jubayr wuxuu leeyahay, waxaa loo wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dadka addoonka wuxuu ku abaalmariya horta camalkiisa jinsigiisa. Qofku markuu qaraabadiisa xiriiriyo, Ilaahay ajalkiisa xiriiriyaa iyo risqigiisa, xiriirin weliba xaqiiqo ah. Qofku markuu qaraabada gooyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajalkiisa iyo risqigiisa labadaba Ilaahay wuu jaraa. Culimmadu way ka hadlaan labadaba. Mar waxay leeyihiin waxaa loo wadaa waa loo barakeeya si xaqiiqa ah, cumriga iyo risqiga waa loo barakeeyaa. Risqiga waa loo badi karaa, cumriga laakiin waxaa u qoray hooyada calooshiisa qofka asagoo ku jiraa la qoree. Mase xaqiiqaha loo basdiro loo furi, mase waa loo barakayn? Haddii la barakeeyo dad badan oo la og yahay oon 35 meelaha ku dhintay ah, waxay adduunka islaamka u qabteen wax u qabtaa inaan jirin. Mid walba oo ka mid ah labadaba waa la fasiraa, waa xaqiiqana waa la yidhaahdaa, waa macnawiyo waa la barakayhana waa la yidhaahdaa. Haddaba qaraabada oo xaqusila kugu leh inaad xiriirdo kugu leh yay tahay. Waxaa ka hadlay sheikhuna alfaadil Ibnu Baas oo kale markuu ka hadlay wuxuu leeyahay waa qaraabada min jihati alum ama min jihati alab, hooyaal, aabbayaal, awooyaalkii, ayayaalkii, owlaaddii, owlaaddu waxay sii dhaleen, adeeryaal, habaryaryaal, dhammaan qaraabay ku yihiin ilaa qolobo qoloba ka sokaysa. Kayfiyada silatul arxaam u dhici karto, kayfiyada loo xiriiriyo qaraabada loo xiriiriyo, waxa weeyaan silatul arxaam arrimaha muhiimka ay ka mid tahay in loo sacayo, in la tafciiliyo bikulli subulin yu'addii ilaa taxqiiqihaa. Waddo kasta oo lagu xaqiijin karo in la gaaro ayaa laga rabaa. Waddo kasta ee lagu xiriiri karo oo lagu samay karo waxay noqotaa mid guud sidii aan soo sheegnay, waxay noqotaa booqasho, waxay noqotaa cunto laysi siiyo, waxay noqotaa tafaqud oo laysbaarbaaro qofka xaaladiisa aad ka warqabto, waxay noqon kartaa qofka xoogaa qadka ka dhacay in la soo celiyo oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar lagula tacaamulo. Waa lagama maarmaan mar walba inaad xiriiriso. Silatu raxm maca man qadacahaa, xataa qofkii ku gooya inaad adigu xiriiriso ayaa laga rabaa. Saasaa sunnada nabiga ka soo aroortay. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka mukaafiga ah waasil maaha, laakiin alwaasilu alladii idaa qadacat raximahu wasalahaa. Waa qofka haddii qaraabadiisu goydo xataa isagoo xiriiriya, mukaafi baa la yidhahdaa qofkaas. Haddii wax lagu sameeyana adiguna wanaaji, haddii lagu xumeeyana iska xumay, kaas mukaafi baa la yidhahdaa, waasil maaha. Waasil maaha. Waasilku waxaa la yidhahdaa qofka haddii la xumeeyo iyo haddii la hagaajiyo labadaba qofka waxaynaya. Taas waa ogtihiin. Nabiga nin baa u yimid: yaa rasuul Allah, ina lii qaraaba, anugu qaraabaan leeyahay rasuulka Ilaahayow, qaraabadayda waan xiriiriyaa, ayaguna way jarayaan, wanaag baan u sameeyaa, ayaguna way xumaynayaan, waanu dulqaataa, jahli bay igu samaynayaan. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddii aad tahay sida aad sheegayso, waxaad la mid tahay adigoo raran kulul afka uga buuxinaya ayaad la mid tahay. Raran kulul oo dab ah, dembiga ayaga ka soo gaaraya, adoo qof afka dab kulul looga shubay ayaad kula mid tahay, dembiga ayaga soo gaaraya. Adigana xaggaaga ka zuuli maayo in Ilaahay xaggiisa lagaaga kaalmaynayo muciin. Marka haddii qofku ku xumeeyaana inaad xumaydo adigu ma lihid. Hadday ku hagaajiyaan hagaaji, hadday ku xumeeyaan hagaaji, intaba saasaa lagaa rabaa. Wax ku sadaqayso. Nabiga alle wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: sadaqada calal miskiini lagu sadaqaystaa waa sadaqa, hal sadaqa weeye. Wa calaa diraxim, qofka qaraabada sadaqada lagu sadaqaystaana waa laba shay, sadaqatun iyo wasila, sadaqa iyo silay noqonaysaa. Marka waxaad haysato haka hagranini, sadaqa iyo sila labadaba kuwad. Weliba sadaqada nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay afdalu sadaqa, sadaqa waxa uu fadli badan calaa diraxim alkaashix, qofka qaraabada ah oon lagu sadaqaystaa u fadli badan. Qofka qaraabadaada ah inaad ku sadaqaysatid wax u fadli badan oo qofka kale kaaga fadli badan, maxaa yeele asagu qaraabana wuu kula yahay, miskiinna waa yahay, waa u dhibaataysan yahay. Marka qof walba waxaa laga rabaa in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo bidahri alghayb, inaad u duceydo qaraabadaada, waalidkaa ugu horeeyaan, waalidaanka, awowyaalkaaga, waxa inaad u duceydo sadaqada ka mid tahay ay kuu leeyihiin. Waxaan is leeyahay waqtiga iga gaaban, mawduucaana mawduuc ballaaran wey, shiikhuna waa iga dambeeya. Sidaas daraaddeed waxaan inoo dardaa.